Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay soo afjartay colaaddii deegaanka Ceel Afweyn ee muddada jiitamaysay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa yidhi:
Waa idinku bogaadinaya hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugula sii dhowaataan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay ragannimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa.
Waxaa aad iyo aad isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda, maxaanku dhahdaye, iska wada shiray, go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceelafweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeye leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo maxaanku dhahdaayey lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaynu ognahay waxaa ku shiraya dhammaan golaha wasiirada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaa la go'aan lagu qaatay in la hambalyeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa, maxaanku dhahdaye, qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku berber taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa. Nolosha ayaa waxay nafaraysaa meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla oo horumar yaallaa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.